Safar salaamo Baraawe, safar salaamo Baraawe. Waa Catoosh Yare oo ku soo jeedo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dad badan ayaa yidhaahdeen Catoosh Yare Muqdisho ma imaan rabo. Waxaan idiin xaqiijinayaa, waa arkaysaa, waa tikidkii. Haddii aad caawa daawanayso, waa in aad si live ah like u saartaa oo saaxiibadaada aad u gaarsiisaa. Muqdisho waa imaana, waa muqadas. Waa kan tikidkayga, waa u jeedaa. Maanta waa Jimco, berito waa Sabdi. Waa diyaarigaroobayaa, aad iyo aad baan isku diyaarinayaa, waad arkaysaan. Sidoo kale dad badanaa afka iga daaliyey, dad badanaa i wareeriyey, dad badanaa i soo wacaayey oo dhahay Catoosh Yare safarka Baraa uu aaday Boojo, waa dadaa dhahay. Laakiin tan waa xaqiiqo, waa rasmi, waa reality, waa wax jiro oo sax ah. Muqdisho waan imaanayaa. Baraawe maanta igugu dambaysay. Insha Allah berito 4 saac waa isla qadaynaynaa. Muqdisho waan imaanaa, arooska wuu dhacaa. Dadka dhahaya Catoosh Muqdisho goormee imaane, beri waa arkaysiin. Garoonka Aadan Cadde ayaan kasoo duldegayaa, meesha ayaan imaanayaa. Haddii aad dhahaysin Boojo waa iyo arooska ma dhici raba iyo, waa arkaysiin. Tikidka waa kan, waa ka tikidkii, waa kan. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ku jira, waa u jeedaan. Aad iyo aad 100% waan idiin xiisay. Marka eedadaa waxay dhaheen Catoosh Yare Baraawo maxaa ka haysa? Arooskii aawi? Boos baa ka gadata, ma taariibto, ma dhuumate, arooska Boojo miya? Dadaa saas dhaheen. Wallaahi waa dhaartay, waxaana ku dhaarta waa magaca Alle. Arooskaas wuu dhacayaa, wax Boojo la dhahay ma jiro. Baraaba dalxiisaa u imaaday, waa kala kicinayay, waxyaabo badan oo ay dadka ogeyn ayaan dadka barayay. Sidoo kaleentana shacab badan oo aniga i taageero ayaa ku nool meel walba oo ay Soomaali joogto. Sidaasi darteed arooskana uu yahay 20-ka bisha, waxaan go'aansaday in dadka reer Baraawe aan waqti la qaato, kadibna magaaladeeda aan ku laabto, shacabka reer Muqdishona aan dhigo xafladii abid ugu shidneed, arooskii abid ugu kala kacsadaa. Marka waa arkaysaa, wuu dhacayaa insha Allah. Tikidka waa kan. Berito waxaan qorshaynayaa in aan imaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, maadaamu dadka isha dhegta iyo ay u taagayaan Catoosh Yare goormee Muqdisho uu ku soo laabanaya oo lis leeyahay. Magaalada Muqdisho waa jooga. Hadalkayga wuxuu yahay magaalada saasaa ku mara waraa, hadalkaada muxuu itara waraa, ilmahaada idab la bara, anigana adigaa cashirku baraawa. Marka sidaasi darteed Muqdisho waa magaalo madaxda dalkeena, waa jecelnahay Baraawo. Reer Baraawe waxaan leeyahay 100% aadaad u mahadsantihiin. Soomaali weyn taageerayaasheeda dal iyo dibid meel walboo joogtaan aadan idin salaamayaa. Caawa waxaan halkan aan u soo istaagay ayaa waxay tahay inaan idiin xaqiijiyo safarkeyga Muqdisho in berito uu qorshaysan yahay, uuna qoran yahay insha Allah. Alxamdulilah, aadoo weyn waa idiin macsalaamaynayaa. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Mukhtaar Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Hala kala kiciyo, saaxiibadaada gaarsii inaa aniga Muqdisho u soo socdo.